Marka laakiin waktigan hadda xaadirka ah, mustaqbalka wixii imaan doona kama hadli karo, laakiin waktigan hadda xaadirka ah iguma jirto.
Hadda kuma Waayo, su-aasheeda ugu dambayso, profilekaaga markii xeerayaha lagu magacaabay ee la soo geliyey taariikh nololeedkaaga ama CV-gaaga, waxaa ku qoreed inaad guddoomiye ku-xigeen ka ahayd maxkamadda kilinka shanaad ee Etoobiya. Hadalkaasi ma runa?
Weli way ka gaabiyeen. Guddoomiyaan ka noqday, guddoomiye ku-xigeen keliya maaha.
Waxaad ka ahayd guddoomiye.
Guddoomiye ku-xigeen baan ahaa, waa ka dallacay, guddoomiyaan ka noqday.
Marka Etoobiya?
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee kililka Soomaalida Itoobiya degta ayaan ka ahaa.
Marka adigu halkaasaa ku dhalatay oo waxaad ahayd?
Kuma dhalan.
Baasboort Etoobiya ma lahayd?
Malihi.
See ku dhacaysa marka, ama sharci ka jira in qofka guddoomiye?
America waan ka noqon karaa, waxaan ka noqon karaa.
Laakiin Marka baasaboorka haysto?
Waxaan ka noqon karaa America, professional baan ahay. Qofka professional hadduu yahay, shaqada uu qabanayana ee profession tahay, wuxuu noqon karaa hawl kasta oo professionka u baahan, meeshuu doono oo caalamka ayuu ka noqon.
Marka dastuurka may dastuurka Etoobiya miyaa qoraya qof aan muwaadin ahayn oo Etoobiyaan ahayn inuu guddoomiyaha maxkamadda noqon kara sare?
Dastuurka Etoobiya igama mamnuucaynin inaan xilkaa qabto.
Waa mahadsantahay, Axmed Cali.
Aad iyo aad u mahadsantahay.